Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno xaaladda dalka Norway, halka ay mareyso, mar haddii dalku weli uu xidhan yahay oo la sameeyey in muxuu ahaa marba si loo furo oo one iyo two iyo three loo kala sameeyey, trinn one, trinn two, trinn three, trinn four, marba qeyb si loo furayo ay mareyso xaaladdu. Markaa si aanu wax uga ogaano, Xildhibaan Shucayb Yaasiin Maxamed ayaanu rabnaa inaan ka xog wareysano halka xaaladda dalka Norway mareyso. Marka ugu horeysa, Shucayb, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo aanu rabno inaad nooga xog waranto halka xaaladda guud ee dalka Norway ee mareyso. Marka hore bal nooga xog waran halka xaaladda guud ee mareyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waan ku salaamay Maxamed, adiga iyo TV-ga qarankaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan stuudiyaha mar kale idinkala soo qeyb galo. Su-aashii ahayd xaaladda guud ee koroonaha iyo wadankan Norway, runtii iminka muddo sanad iyo bilo ah ayaynu ku jirnay xaaladdan xanuunkan viruskan coronaha. Marka si kooban haddaan usoo dul maro xanuunkani, xanuunkan dee waxna waa laga bartay, waana lala nool yahay, dee duruufo badanna wuu gaadhsiiyey, siyaabo badan oo magaranaysaa si dee kala duwanna waa loola dhaqmaa runtii. Marka iminka wadanku wuu xidhnaa, waxaa la ogaaday xanuunkan in gacanta in lagu hayo mooyaane in aanu magaranaysaa inaan siyaabo badan oo kale oo lagu joojiyo ama lagu magaranaysaa lagaga hortago ay inta badan iska yara adag tahay. Marka gacanta lagu hayaa, markuu kor u kaco ee cadadka inta dadka qaaday xanuunka ay kor u kacaan ayaa dabeeto wax kasta la xidhaa, dabeeto la yaraa magaranaysaa lagu yara giijiyaa bandooga wadanka. Marka markuu dabeeto cadadkaas hoos u dhaco ayaa haddana wax la yara furaa. Marka marna waa la xidhaa, marna waa la furaa, marna waa la xidhaa, marna waa la furaa. Xaaladda caynkaasa ayaynu ku jirnay in muddo imika. Marka waqtiyadan ugu dambeeyey ha ugu sii daraadaan oo aada loo xidhay, xanuunkii noocii Ingiriiska ka faafay ayaa aada u fiday oo runtii saameeyey. Marka xaaladda guud ee bulshadana markaan ka yaro warramo, runtii dadku aad iyo aad bay u magaranaysaa isbedel weyn ayaa yimid. Dadku waxay noqdeen dad jeel ku jira, dad jeel ku jiro oo kale noqdeen, oo runtii dee maskixiyan ayay dadka qaarkood magaranaysaa u dhibaateysteen xanuunkan, oo shaqooyinkii baa isbedelay. Dad badan bay shaqooyinkoodii ka tegayba oo businesskoodii kacay. Caruuraha waxbarashadoodii ayaa kala dhantaalantay oo isdhintay. Marka wallahi runtii dadku physically iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa maskixiyanba way duruufo badan ayuu u geystay xanuunkani. Dad baa guryaha uun ku jiray oo shaqada guryaha ka qabanayay, laakiin aan dee jidhkii isticmaalin oo magaranaysaa imika muddo sanada ku jiray guryaha oo isbedel noloshoodii ay saameyn ku yeelatay inay guriga un ku jiraan. Marka runtii xanuunku xanuuno kale ayuu keenay ayaa la is odhan karaa sida guud markaanu eegno. Marka wallahi xanuunkan dee siyaabo badan ayaa looga sheekeyn karaa, duruufo badan ayuu dadka gaadhsiiyey, welina waa la xidhan yahay, marna waa la furayaa, marna waa lagu yaraa adkeynaya uun, saasun baynu ula soconnaa insha Allah.
Norway dad badan baa dawooyinkii qaatay, dad badanna weli may qaadan imka Oslo markaad eegto, laakiin dadka Norway la talaalay milyan iyo dheeraad bay marayaan. Maxaad dadka iyagana aad kula talin lahayd oo aad odhan lahayd?
Talaalkii wuu socdaa. Talaalku si xawliya umuu soconina, wuu kala yaro dhantaalmay isaga qudhiisu. Talaalka qaar ka mid ah ayaa la yaro joojiyey oo runtii ay dowladda Norway joojisay, laakiin imika wuu socdaa. Dadkana waa lagula dardaarmayaa inay tallaalka qaataan.
Waa lagula dardaarmaya inay tallaalka qaataan, waa lagu boorinaya inay tallaalka qaataan, sababtoo ah tallaalku wuxuu keenayaa in hadhow systemyadii iyo processkii noloshu siday ahaan jirtay ay kusoo noqoto ayuu keenayaa. Waayo hadhow toole isdhexgal in la sameeyo, in shaqooyinkii qaar la fuliyo ayaa imanaya marka dadku badankoodu tallaalka qaataan. Bandooyadan jirana waa la furayaa dadka badankoodu markay tallaalka qaataan. Marka dadku inay tallaalka qaataan waa muhiim, especially dadkan maaragtay, khaasatan dadkan xanuunada hore usii lahaa oo runtii difaac ka helaya, uu markaa xanuunku uu sahlanaan doono insha Allah.
Shucayb, markaad eegto xanuun baa Hindiya ka qarxay. Markii hore waa xanuunkiibaa Hindiya aada ugu batay oo waxa la leeyahay waa kii Ingiriiska oo kale, waa nooc ka duwan ama nooc ka duwan kii Brazil. Bal xanuunkan Hindiya imika ka dilaacay ma kii coronahu baa mise waa nooc kale oo corona haddana ah?
Xanuunka noocyadiisan badani, xanuunka noocyo badan oo iminka kolba wadan ka dilaaca ayuu leeyahay. Xanuunku waa xanuunkii uun, laakiin mutation ama isbedel ayuu sameynayaa. Marka kolba isbedel gaara ayuu sameynayaa. Ingiriiska markii hore mid aada u faafaya ayaa ka dilaacay, waa karoonihii uun, laakiin isbedel ayuu sameeyey. Brazil sidaas leeg nooc baa ka dilaacay aan runtii aada umu faafin wadanada kale. Imika India mid baa ka dilaacay oo runtii xaalad xun ayaa Hindiya lagu jiraa. Hindiya waxay ka mid tahay wadanada adduunka ugu dadka badan leh, oo markaa maaragtay oxygentii iyo qalabkii lagula tacaalaya ayaa runtii iska maaragtay ayaa yaraanaya markay dad badani soo dhacaan xanuunka dartii. Marka imika waxaa aada loo xakameynaya Norway qudheeda dadka ka imanaya Asia, markay noqoto India, Pakistan, Bangladesh, Nepal ayaa aada iyo aad loo xakameynaya. Marka bilaa shuruud dadkaas waxaa lagu xirayaa markay Norway kasoo degaan karantiil, hotel karantiila lagu xiraya.
Weli dadkii waxa la leeyahay ha isu safrina. Waatii markii hore la yidhi, Shucayb, gobolada hayaan la isu safrin, dadkuna laba ka badan yaana isugu imanin. Iminkana airportkii weli sidii buu xidhayo, dadkii 7 cisho ayaa la karantiimeeya dadka Norway dhalashadeeda haysta ama degenaanshaha haysta. Marka bal weliba sidiiba mise waa la furay? Bal iyadana nooga xog waran.
Safaradii weli waxba iskamay bedelin. Aad baa imika khaasatan Oslo aad bay u xidhan tahay. Marka in safaradii waxba iskamay bedelin shuruucdoodii weli. Qofka Norwejiga wadanka degani wuu iman karaa, laakiin dad fasax iska faakihaysiya u socda lama ogola. Dadkii horta ciddii timaadaba waxaa la gelayaa karantiil ah 7 cisha. Habkan imika loola dhaqmayo xanuunka, marka habka waxa weeyaan marka loo sii gudagalo siyaabaha maaragtay loo furayo, waxyaabaha la furayo, maxaa soo horeynaya, maxaa dib loo dhigayaa. Marka waxaa loo sameeyey system ah stage ah, oo markaa stageka number one waxaasaa la furayaa, number two waxaasaa la furayaa, number three waxaasaa la furayaa, in markaa loo sameeyo qaybo. Marka qaybahaasina ay ku xidhan tahay marka la eego, marka society-ga oo dhan la eego, maxaa muhiima in la horfuro, maxaa se sugi kara, habkaa loo eego, iyo marmarka qaarkoodna meelaha qaarkoodna loo eego vaccine, muxuu ahaa, tallaalka, inta tallaalka qaadatay, cadadka tallaalka qaatay, ama qaybaha magaalada tallaalku u badan yahay, ama qaybaha xanuunku u badan yahay. Siyaabo badan marka loo eego, marka hab waxaa loo sameeyey section ah, qayba ah, oo dabeeto la horeysiinayo, qayb baa la horeysiinaya. Marka number one waxaa kamid a, for example, inay dhalinyartu ay hesho sportska ka qayb galaan iyo dhaqdhaqaaqaas dhalinyarta iyo ay ku horeeyaan, for example. Masaajidadii iyagu weli way xidhan yihiin, waana xidhnaan doonaan.
Kulamadii waaweynaa iyaguna way xidhan yihiin, sida concertada oo kale, goobaha maxay ahaayeen, sinemooyinka way xidhan yihiin, restauranada waaweyn ee dadku way xidhan yihiin weli. Marka qeybahaas imika restauranada oo kale, meelaha goobaha wax laga cunteeyo oo kale, masaajidada oo kale, laga yaabaa train stage 2 inay ku jiraan.
Shucayb, markaad eegto dad badan oo xaggeena marka la eego Soomaalida magac kule ayaa xanuunkani inaga galaaftay oo ku dhintay. Iminka waxaa ugu dambeeyey laba marxuum, yahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cali Gilingil iyo Cabdi Jaamac oo dhex muuqan jiray ama caan ka ahaa dalka Norway. Markaad eegto Cabdi Jaamac Caabi, Allah yarxam raaximiin, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo Cali Gilingil oo Allah yarxam isaguna dhintay maalin kale, 2 maalmood kala dambeeyey. Haddaynu nahay bahda TV qaranka ee dalka Norway, waanu ka tacsiyadeynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii labadaa marxuum ay ka dhinteen. Maxaad iyagana aada odhan lahayd dadka inaga dhintay, mar haddaad tahay aduu xildhibaankii magaaladan Oslo ee?
Waxaa wiigan inaga geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, laba nin oo bulshadeena qaali ku ahaa oo ka dhex muuqday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo oo Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Labada nin oo kale ah Cali Gelingil iyo Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiye ku magac dheeraa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo labadoodaba. Waxaan uga tacsiyadaynayaa halkan dhammaan bulshada iyo ehelkii iyo ummadda muslimiinta intii taqaanay iyo dadkii wadankii ku noolaa, ehelkii wadankii ku noolaaba ayaan uga tacsiyadeynaya insha Allah. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Marka labadaa nin waxay inaga baxeen wiig gudihii ayay labaduba inaga hoydeen. Marka Ilaahay waxaynu uga baryanaa iyagana loo soo duceeyo. Ilahay waxaynu uga baryanaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaan inoogu soo gabagabeynayaa programkan bishan Rabadaan ee barakeysan aynu ku jirno in Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Inkastoo aanay ahayn bilihii Rabadaan siday ahaan jireen, laakiin bil dadkii ay kala xidhxidhan yihiin oo masaajidadii aan lagu tukanayn weeyaan, oo salaadihii taraawiixda aan la tukanaynin. Marka bishan in dadkii inaga geeriyoodayna loo duceeyo in Ilaahay khayrkeeda ina siiyo. Waa waqtigii u dambeeyey Rabadaan. Marka waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ah aynu ku xog ogaanaynay xaaladda guud ee dalka halkay mareyso, waayo weli dalku waa xidhan yahay. Markaa wixii kale waxaa leeyahay weli tartiib tartiib baa loo furayaa. Markaa barnaamijkan waxaanu idinku soo gudbinaynay xaaladda guud ee dalka Norway halkay mareyso.